Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AUSSOM ayaa si buuxda ula wareegay deegaanada istaraatiijiga ah ee Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen ciidanka xoogga. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey in fadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad uu xirmi doono 22-ka Juun 2025, waxaana dib loo furi doonaa 22-ka Agosto ee sanadkan 2025. Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa buuxisay booskii bannaanaa oo uu ka geeriyooday 3dii Diseembar 2024 sanatarkii hore Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Baarlamaanka Puntland ayaa doortay Cabdi Cabdilaahi Xaashi Goley inuu buuxiyo booskaas aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaanka doorashadiisu tahay gobolka Mudug ee Puntland. Mashruuca biyogelinta oo qiimihiisu gaaraya 21 milyan oo dollar ayaa laga dhagax dhigay 20-ka Juun 2025 Qabri Bayax, iyadoo uu dhagax dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. 40,749 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanada sanad dugsiyeedka 2024 2025 ee Somaliland. Imtixaanadani oo ay ka qaybgalayaan ardayda heerarka kala duwan ee waxbarashada waxaa si rasmi ah ugu furmay magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgal qorsheysan oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka xoogga dalka, hay'adda nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.